Dowladda hoose ee magaalada Gabiley iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley oo iskaashanaya ayaa tartan aqooneed u furay dugsiyada hoose dhexe ee shanta degmo ee hoos yimaada gobolka Gabiley. Tartankani oo ahaa mid kor loogu qaadayo islamarkaana lagu dardargelinayo waxbarashada gobolka Gabiley. Tartankani ayaa waxaa kaalinta koowaad wada galay dugsiyada Sheekh Maxamed Warsame iyo dugsiga Kalabaydh, halka ay kaalinta labaad ka galeen dugsiga Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Kaalinta saddexaadna waxaa wada galay dugsiyada Allaybaday iyo Sheekh Tusbaxle ee gobolka Gabiley. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyadaasi iyo maamulka gobolka iyo kan degmada, waxaana yidhaahdeen:
Maanta tartan aqooneedkii halka lagu qabtay guud ahaan, marka hore waxaan u mahadnaqaynaa dhammaanba 10-ka iskuul iyo maamulayaashooda iyo macallimiintoodii. Waxaa kaloo aada ugu mahadnaqaynaa gaar ahaan labada iskuul ee kala bixi waayey, ee markii ay dhammaadeen 14-kii su'aalood ee lagu tartamayay, su'aalihii dheeriga ahaa oo aynu odhan karno waa rigoorayaal, taa muddeedana ku kala bixi waayey.
Farxad bay runtii inoo tahay aada u qiimo badan in maanta tartankii aynu ugu talagalnay inaynu ku dhiirigelino ardaydu uu si qurux badan oo sharaf leh inoogu soo qabsoomo, weliba saacado kooban. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa ardayda iyo macallimiinta iyo maamulayaashooda 10-kan iskuul ee tartanka ka soo qayb galay ee ka kala yimid degmooyinka ee gobolka Gabiley. Aad iyo aad waxaad safar u soo gasheen inaad la tartantaan dhalinyartiinii kale ardayda ahayd ee magaalada Gabiley joogay. Ujeeddadaynu ka lahayn, aynu tartankan ka lahayn, waxay ku soo ururaysaa afar qodob. Kow, inaynu gobol ahaan isu diyaarinno imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalka ka qabsoomi doona, oo ardayda fasalada sideedaad ee gobolka Gabiley ay u diyaargaroobaan imtixaankaa shahaadiga ah. Laba, in ay dhalinyarta iyo ardaydu waxa weeye lagu dhiirigeliyo siday tartankaa ugu diyaargaroobi lahaayeen, isuna qiimeyn lahaayeen, oo maantaba iskuulladii heerka dadaalkoogu kala joogo dee way noo caddahay oo natiija halkan ka soo baxday.
Tartan aqooneedkan ay soo agaasitay dowladda hoose iyo bahda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada, waxa weeye dowladda hoosena waxay mar walba u taagan tahay dhiirigelinta ardayda.
Kadib halkan waxaynu iskugu nimid maanta tartan aqooneed ardayda dugsiyada fasal degmooyinka uu gobolku ka kooban yahay ee tiradoodu ay 10 iyo wax ka badan ay tahay oo tartan aqooneed loogu qabtay halkan. Ayaynu tartankaas aynu iskugu nimid, tartankaas oo udubdhaxaad ka tahay dowladda hoose uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka, islamarkaana ah maayarka degmada Gabiley uu hormuudka ka yahay. Labada iskuul ee sida gaarka ah iyagu uu kaalinta koowaad u wada galay hambalyo gaar ah iyo guubaabin siyaada ah baanu siinaynaa oo halkan ka tabinaynaa.
Labada dugsi ee runtii kala guri kari waaye ee ilaa xitaa su'aashii u dambaysay isku barbardhacay, Ilaahay baa u qoray inay kala bay halkaas soo gaadhadii oo ay shaqaysato. Sheekh Maxamed buu ku joogay.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadiin, telefishinka caalamiga ee SBS, magaalada Gabiley.